Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xiritaanka hay-adda USAID uu si weyn u saameeyey dhaqaalaha Soomaaliya. Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya ayaa sheegay in xiritaanka hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ee USAID ay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka. Hodan Cismaan oo ah madaxa bangiga, taas oo hadal ka jeedisay shirkii Financial Times Africa, ayaa sheegtay in hanti gargaar oo Mareykanku ay sababtay hoosu dhac weyn oo ku yimid dhaqaalaha ganacsiga, horumarinta canshuuraha iyo wax soo saarka guud ee dalka. Waxay intaasi ku dartay hadalkeeda in qaybaha sida caafimaadka, waxbarashada iyo barnaamijka horumarinta ay si gaar ah u dhaawaceen, taas oo daciifisay ganacsiyada maxalliga ah islamarkaana gaabisay maalgashiga adeegyada muhiimka ah. Madaxa bangigu waxa ay xustay in saameynta dhaqaale ay ka dhalatay hakinta gargaarku aysan ku koobnayn dowladda keliya, balse ay si toosa u saameysay bulshooyin ku tiirsanaa shaqooyinka iyo mashaariicda laga hirgeliyo kan dibadda ka imaanaya oo mar walba ay ku tiirsan yihiin dadkaasi. Hakinta gargaarkan ayaa timid kadib go'aankii madaxweyne Donald Trump ee horraantii sanadkan, kaas oo ahaa dhimista miisaaniyadda gargaarka dibadda iyo xiritaanka USAID. Hodan Cismaan ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la xoojiyo nidaamyada dakhliga gudaha iyo in la soo jiito maalgashi gaar ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka caalamiga ah. Waxay sheegtay in bangigu uu qorsheynayo istaraatiijiyo cusub oo dhiirigelinayo ganacsiga iyo maalgelinta maxalliga ah. Ha yeeshee, waxay sheegtay in dib u dhisidda kalsoonida maalgashayaasha ay noqon doonto waqti dheer, laakiin dadaal badan lagu bixin doono. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah oo loogu talagalay xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ah geysay daafaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwo sida gaarka u tababaran ayaa la tilmaamay inay si gaar ah ula socon doonaan dhaqdhaqaaqa guud ee waxa soo galaya gudaha magaalada si looga hortago weerarada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa ciidamadan oo aad ugu hubeysan gaadiidka kala duwan ee dagaalka ayaa lagu arkaya duleedka caasimadda Muqdisho, kuwaas oo sameynaya howlgallo amni xaqiijin ah. Howlgalkan oo qayb ka ah dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda ayaa lagu bartilmaameedsaday goobo muhiim ah oo looga shakiyay dhaqdhaqaaqyo amni darro, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadan dowladdu ay ku geysay ciidamada Haramcad ayaa imaanaya iyadoo horey ciidamadan degmooyinka Muqdisho uga sameynayeen howlgallo miradhal ah oo lagu xasilinayo inta badan wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaas oo sheegay in ay mar walba sii wadi doonaan howlgallada ay ku sugeen amniga caasimadda Muqdisho, iyagoona fariimo kala duwan u dirayay qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ku aadan inay markasta la shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida caasimadana wadajir loogala qayb qaato. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan muhiim ah la yeeshay dhigiisa dalka Ciraaq, Sarreeye Guuto Saad Khaliif Badr, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga dhanka amniga, tababarada ciidamada, isweydaarsiga aqoonta iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka oo ka dhacay magaalada Baqdaad ayaa waxaa taliyaha booliska Soomaaliyeed ku wehelinayay safiirka Soomaaliya ee Ciraaq, Danjire Ridwaan Xirsi Maxamed, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhanka Ciraaqna waxaa goobjoog ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska dalkaas, kuwaas oo qayb ka ah wadahadalada labada dhinac. Sarreeye Guuto Saad Khalaf Badar ayaa si diiran usoo dhaweeyey wafdiga Soomaaliya, isagoo ku casuumay taliye Asad wadahadallo dheeraad ah oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal, maadaama ay Soomaaliya Ciraaq leeyihiin xiriir soo jireen ah oo diblomaasiyadeed iyo mid ciidameedba. Labada dal ayaa xubno ka ah Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Qaramada Midoobay, taas oo muujinaysa in marmar ka dambeysa lasii xoojiyo dadaalada ku aadan labadaasi dhinac. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada ay Soomaaliya Ciraaq ku doonayaan in dib ay u xoojiyaan awoodaha amni iyo difaaca, xilli labada dal ay kasoo kabanayaan dagaallo iyo qalalaase muddo dheer saameeyey. Iskaashigan cusub ayaa lagu tilmaamay mid kor u qaadi doona xirfadaha iyo waxtarka ciidamada booliska labada dal, iyadoona la filayo inuu horseedo barnaamijyo tababare iyo aqoon isweydaarsi oo labada dhinac ah si wadajir ahna ay u fulin doonaan.
Shirkii beelaha wadadega gobolka Sanaag uga socday magaalada Ceerigaabo ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah, kaas oo si nabad ah loogu wada noolaanayo amniga gobolka si looga dambeeyo xukuumadda Somaliland iyo in xukuumaddu ay mashaariic horumarineed ka fuliso gobolka. Guddiga nabadda iyo gacan ku haynta shirkan oo gogoshiisu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta soo saaray qodobo taabanaya nabadda iyo wadajirka bulshada ku nool gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Guddigu waxa ay go'aamisay in si nabad iyo walaaltinimo loogu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa Ceerigaabo. Beelaha wadadega gobolka Sanaag waxay isla qaateen in ay wada ilaashadaan walaalnimadooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri go'aanka kama dambaysta ee shirka ka soo baxay. Waxaa kaloo isla qaateen in nabad loogu baaqo oo la baadi doono beelaha ka maqan gogasha nabadda, oo loola jeedo beesha u badan gobolka Sool oo sidoo kale degta magaalada Ceerigaabo, balse aan maanta qayb ka ahayn shirka nabadda. Sidoo kale guddigu waxa ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in mashaariic horumarineed ay ka fuliso guud ahaan gobolka Sanaag si kor loogu qaado nolosha dadka. Ugu dambeyntii, go'aanka shirka ayaa lagu sheegay in beelaha gobolka Sanaag ay u mahadcelinayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo gogasha nabadda isugu dhigay, isla markaana ay ku tilmaameen shaqsi ay ka go'an tahay isku wadida bulshadiisa. Guud ahaan daawadayaal, waynagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.